Daawadayaal, qaybtuna qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan waa 12-kii February, waa Jimce. Daawadayaal, aan ku bilaabay sanadkan ugu horreysay, iyadoo oo dalalka adduunku ay tartan xoogan ugu jiraan cilaaqaad hagaajintooda iyo in la kala kasbado. Arrimaha dhinaca diblomaasiyadda ayaa dalba dalba ku mitadaya uu wax uga baahan yahay. Dalalka Bakistan iyo Qatar ayaa baryihii ugu dambeeyay o dhan isku soo dhowaanayay, halka kuwo kale ay sii kala durkayeen oo ay ka mid tahay Bakistan iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Bishii hore 30-keedii waxaa kulan aada loo qabanqaabiyey ku tegay magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi taliyaha awoodda badan ee ciidanka qalabka sida ee dalkaasi, Jenaraal Qamar Javed Bajwa, kaasoo booqasho 2 maalmood oo heer sare lagu soo dhaweeyey magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi. Markii afraad ayaase lagu dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan uu tegi doono muddada 2da sano ka yar ee uu xilka ama muddada 2da sano ku sugan ee uu xilka hayay, isagoo halkaasi ku booqasho rasmiya ku tegi doona. Qabanqaabada uga soo dhaweyntiisa ayaa si heer sare looga darmeeyey magaalada Dooxa. War murtiyeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa sheegtay in cilaaqaad hagaajinta dalalka walaalaha ay ka dhigan tahay in kor loo qaado ayaa la kalsoonida dhinacyada oo dhan, taasoo ay ku tilmaameen inay mid waxtar aada u weyn u yeelanaysa ay tahay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu markii ugu horeysay la hadlay dhigiisa talada yurura ee dalkaasi Shiine, Xi Jinping, waxaana uu ka wada hadleen arrimo waaweyn oo madaxweynaha dalka Mareykanka hindisayaal uu watay, iyadoo la filayay wadahadallo noocan oo kale ah inay dhici doonaan gooray dhacaanba. Laakiinse marihii ugu dambeeyay oo dhan ayuu Biden wuxuu sheegayay inuu diyaargarow xoogan uu ugu jiro wadahadallo uu la yeesho Mr Xi Jinping, oo uu sheegay in arrimo weyn isku wada hayaan. Waxa uu sheegay in arrimaha qadiyaadka waaweyn lagala hadlay, sida ay sheegayso dadka ku agdhow maamulka Mr Biden, ay ka mid tahay ayaa layidhi arrimaha xuquuqul insaanka, arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha ay ka wada shaqeyn karaanna waxaa lagu sheegay laba qodob oo hadeerto ay labada dal ay mase ka noqon karaan, taasoo ah cimilada sii kululaanaysa dunida iyo arrinta xakameynta hubka nuclearka ama waxaa loo yaqaano nuclear proliferation, taasoo ay ku tilmaameen inay muhiim aada u weyn u tahay in markaasi hubka nuclearka ah laga tago si loo noolaado. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ka wada hadleen arrimaha ay kamid tahay tartanka dhinaca teknolojiyadda ee qaabdarrada ay Shiinuhu uu ku xadayo ayaa layidhi markaasi caqliga iyo weliba halabuurka dadka Mareykanka. Waxaana sidoo kale si kulul looga hadlay arrinta ka taagan gobolka galbeed ee dadka muslimiinta lagu bahdilayo, taasoo la sheegay in dadka Uguriska loo sheegay inay dhibaatada ka daayaan sida ugu dhaqsaha badan, iyo weliba Hong Kong oo beryihii ugu dambeeyey ay dib ugu duuleen kadib markii maamulis hoosaad ay wateen, ayagoo sidoo kalena hadeerta usoo xaydxaydanaya Taiwan. Dhanka kale, Mr Biden waxa uu sheegay in waxyaalaha kale ay ka wada hadleen ay tahay qiyamka dadka iyo bini'aadanimada in la dhowro. Tani maaha wax Maraykanku dadka u yeedhiyo ee wax adduunka oo dhan ka dhexeeya, ama waa qiyam adduunka oo dhan ka dhexeeya, ilaalinta bini'aadanka sharaftiisa iyo inaan la xasuuqin dadka laga tirada badan yahay, ayaa lagu yiri warmutiyeed ay soo xigatay warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Biden uu ku dhawaaqay inuu cunaqabatayno iyo tallaabooyin adag laga qaadi doono kooxda talada dalka Myanmar la wareegtay, kuwaas oo ku tilmaamay in ay yihiin murjimiin waaweyn oo talada dalkaasi xoog ku qabsaday. Sidoo kalena wuxuu ku baaqay inay sii daayaan dadka ay maxaabiiseeyeen ee xukuumadda ka tirsanaa. Militariga ayaase weli sii wada inay cadaadis xooggan ay ku qabtaan dadkaasi ama ay sii qabtaan saraakiisha iyaga kasoo horjeeday. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee qeyb saddexaad iyo daawadayaal qaybta labaadna kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta. Daawadayaal, qaybtuna qaybta labaad, jimcaha hagaagsan mar kale. Daawadayaal, arrinta aynu sii wadnay waxa weeye, mar haddii dunida dalalka intaa laaleeg aan idiin sheegay, Japan kama tahay kamid tahay, Waqooyiga Korea andhaha Koonfurta Korea, Waqooyiga Korea laga ilaaliya kamid tahay, Sacuudiga oo Carabta laga ilaaliya dadkiisa kamid yihiin, ay kamid yihiin Masar oo balaayiin doolar ciidankooda la siiyo, Israa'iil oo dabxeer loo yahay, Bakistan oo la caawiyo, dalal waaweyn ay caawiyaan, Japan iyo dalal kale, Mareykanka oo la taageero, la caawiyo dalalka waaweyn, sidaas oo dhan ay tahay. Innaga waxaa isweydiin mudan, maxaa caawimaadeena condition ama looga xidhay ama ay shuruud u tahay in ay noqoto in laisfarageliyo? Oo marar badan xataa markaad si togan aada u eegto, qof kasta oo arrintaasi yacni doonaya in uu wax ka dhaho loogu maleeyaa in uu isagu dalka isxigsiinayo, bedelkii loogu maleyn lahaa in arrintan la baaro, arrintan si maaragtay serious loo qaato. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dowlad kasta waxbay ka shaqeysaa. Dowladaha, xukuumadaha adduunku isku siyaasad maaha, dadka xukunka hayaana isku si wax uma arkaan. Haddana waxaa jira waxyaalo iska basic ah oo dadkao dhan ay ka siman yihiin. Waxaa ka mid ah waxa guud ee adduunka dalalkooda inay ka siman yihiin inta badan ee maanta guulaha doonaya inay gaadhaan ama gaadhay. Kow waa ilaalinta madax banaanida dalka, sovereignty dalka waa kow. Ilaalinta midnimada dalka, unity-ga dalka. Laba, ilaalinta qiyamka, value-ga dalka. Waa maxay dalku value-giisu? Waa maxay? Waa maxay waxyaalaha mabaadi'da dalka? Waa diinta dalka, diintiisa inuu aaminsan yahay oo diintiisa aaminsan yahay. Dalalka qaarkood diin la-aantayba dee iyaga qiyam u ah, sida dalalka yidhahda anagu cilmaaniyadanu ilaalinaa oo kale, laakiin de waa iyaga, waa diin shaydaani ay caabudeen, mogti waa waxoodii, waxay doontaba ha ahaatee, waxaas iyagu aaminsan yihiin waa ilaashanaya.
Maxaa kaloo ka mid ah? Muwaadiniinta dalka in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo, yaa laga ilaalinaya? Ayaga in la kala ilaaliyo. Kow, in dal shisheeye muwaadiniintaada inuu ku xadgudbo, bahdilo oo uu dilo ama xidho ama uu halakeeyo laga ilaaliyo. Waa mabaadi'da qofka hogaamiyaha lagu garto marka horeysa. Marka hogaamiyaha haddaadan aqoon, garan maysid. Marka cidaad dooranaysid, cidaad madaxweyne ka dhiganaysid, cidaad ku-xigeen ka dhiganaysid, ma garan kartid, leannu maba taqaanid dee hogaamiye. Hogaamiye maxaa lagu define garay? Waa maxay horta definitionka aad siinayso? Waa maxay? Sideebaad u macnaynaysaa hogaamiye? Waayo dadka aqoonta leh ee dalalka waxbarashada leh oo dhan waxaa basic waxbarashadooda ka ah in dalkooda la baro oo afkooda la baro oo dhaqanka dalkaas la baro oo cuntooyinka la baro oo cimilada wadanka la baro oo siyaasadda dalka wax laga baro oo muwaadinimada la baro. Marka qofki qof dhisan buu noqonaya markuu iskuulka sare dhigta bilaababa, leanna wuxuu yaqaanaa waxyaalaha asaasiga u ah dowladnimada, muwaadinnimada. Waxaa laga rabaa, waayo waa loogu dhex daray sida cusbada raashinka ay ugu jirto buu cashar kasta oo ilmaha loo dhigaa ugu dhex jiraa wadaniyada iyo wadanka iyo waxyaalaha qofku uu leeyahay, xuquuqda qofka, xuquuqda wadanka ku leeyahay, waxyaalahaas. Laakiin inagu dee hogaamiye horta aynu dooranno ma haysano. Haddaynu xitaa haysanona, kuwana lan joogaba ama maamul goboleed ha noqdeen ama federaal ha noqdeen, dad un Soomaaliya doortee laguma doorto dee inta badan. Yani arrimahaas laguma doorto. Waxaa lagu doortaa dhaqaale ma ku siiyey, qabiilkiina ma yahay, 4.5 ma yahay, tuuladiina ma ka yimid, xildhibaanadii imsu lacag siiyey iyo dowlad hebeshee wadatay. Marka maba taqaanidba hogaamiyahan de wuxuu aaminsan yahay ma taqaanid, wuxuu rabo ma taqaanid, meeshuu u socdo ma taqaanid. Hadhowta markuu xukunka qabtana waad ku jaawareeraysaa. Waxaan anigo maalintan buu keenaya, maalin waxaan kale uu ka hadlaya, maalin sidan buu keenaya, leanno maba taqaanid. Yani aqoontii guud ee aad u lahaa lahayd marka horeysa adiguna ma dhisnid. Oo wadankan waxaa markaad garaadsatay, dadka maanta nool ee dhalinyarada ah waxay ku garaadsadeen xabad soconaysa ama reerkooda oo tuulo heble annagaa degna, ayagoo dhul Soomaalidu kala sheegsheeganayso. Laakiin laguma garaadsan ayadoo taariikh la dhigayo dhul baa naga maqan, dalbayn beri isdilay, dhib Soomaalida waa dhibaata maaragtay lagu hayaa, dhulka waa la kala boobaa, yani waxyaalo aqoon guudaba looma dhiginba iyo waxyaalo asaasiga ahaaba. Wuxuu keliya ku subxii markuu iskuulka yar tago, waxaa laga yaabaa manhaj isku qasan in wax loogu dhigo oo midba meel laga tuuray, mid Carabi meel gaara laga keenay, science meel gaara laga keenay, mid UNESCO qoratay, mid kale oo meel kale laga soo UNICEF qoratay, mid kale oo meel kale jira, yacni oo ma isku qasan dee baa laga dhaadhicinaya. Marka dhibaato dhinaca tiih ah baa inagu dhacday, tiih baa inagu dhacday. Taariikhdii baa xitaa maaragtay qolo walba say doonto u define garaynaysaayoo qolo walba taariikho gaaray bay dhiganaysaa. Kadibna waxaa laga tegay wixii guud la wada lahaa adduunka. Waxyaalo badan baa xitaa adduunka inuu qofku xitaa inuu wax ku leeyahay barto bay ka mid tahay. Adduunka inuu wax ku leeyahay xitaa hogaamiyaashana ma yaqaanaan. Unfortunately, waxaad arkaysaa hogaamiyaasha caalamka oo dhan organizations baa jira, wax organizationa oo magac Soomaaliyeed uu qof ku tegey. Madaxweynihii hay-adda ICJ daas, Cabdiqawi, hadeertana xubin ka mid a golaya judgeska ama xukaamta maxkamadaasi cadaaladda ICJ ayaa indhaweytayna soo maray. Shakhsiyaadka kale ee international organizationska ku jira markaad aragto ama UN ka u shaqeeya meelaha dad ku aragto, kulligood waxaa u wada qoran magacyo kale oo magacyo kale, I mean dalal kale, dalalkan ka wada dalal kale oo citizen labaad ay ka yihiin oo dhashada kale waatan bay ku joogaan meesha ku marayaan. Xataa maxay tahay dadka hadeerta magaca leh ee Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Maxamed Faarax. Maxamed Faarax xataa magaca Ingiriiska ku orda, liannu inaga waxaad moodaa marka in dhibaato ina haysato, yacni ah madaxweynayaasheenii hore, ra-iisul wasaareyaal trabela oo ina soo maray, rag kale oo yacni wasiiro wada noqday, hal nin oo organisation caalami ah madax ka noqday ma jiro. African Union baynu xaq u leenahay inaynu doonno, IGAD baynu xaq ku leenahay, Jaamacadda Carabta baynu xaq ku leenahay, waxaynu Qaramada Midoobay baynu ururada WTO da tooda aad arkaysa islaanta ay qabsatay Nigerianka, WHO oo Tedros oo Ethiopian oo haysto, UNESCO, UNICEF, you name it. Maxaa waxaas oo dhan baynu waxaan xaquuq ku leenahay u doonana. Marka siyaasiga Soomaaliga ah markuu ra'iisul wasaare noqdo ama madaxweyne noqdo, wuxuu soo fadhiisanayaa Nairobi. Meeshuu hadduu qurbaha ka yimid, meesha kale hadduu uusan qurbaha ka imana Nairobi, meelahan Sacuudiga, meelahan Masar, meelahan buu kasoo almiteenayaa. Maalinta doorashada soo dhowda uunbuu soo qaylinaya, soo baxaya oo xil kala doonaya buu soo ordayaa moogta oo imaanaya. Waxaasoo dhan waxay inaga tarjumaysaa marka inaynaan shakhsiyaadka iyo dadka aynu doorana inaan aqoon. Innaga mararka qaarkood haddaad fiiriso bulshada Soomaalida, ma jiro cilmi baaris rasmi horta lagu sameeyey dee dhinaca IQ-gooda intuu leegyahay. Dad badan oo wax ka qoray waan arkay jaamacado maraan aada isugu howlay oo waxay jaamacadahaas inta badan ku tilmaameen Soomaalidu ay tahay dadka ugu IQ-ga yar caalamka.
Ayay ku tilmaameen jaamacadaha qaarkood, laakiin waxaan hubaa inay tahay arrin oo ah maaragtay arrin oo aan sax ahayn inay tahay baan aaminsanahay. Waayo wixii haddaan dad Soomaaliyeed iska qayb qaadan, an waxa Soomaaliya laga sheegay maba aaminaba. Marka qof Soomaaliya duusan meesha iigu jirin oo runtii dadkaygii ah oo si cilmi baaris madax bannaan haddana, laakiin marka qaarkood su-aalaha ku gelaya oo adiga lafkaaga maaragtay waa shakiyasa, wax dhahaysa aniga wax la sheegay waxbaa ka jira. Waayo qof miyaad aragtay marka laga hadlayo wax guud wax gaar ahaaneed u boodaya, ama mawduuca laga hadlayo mawduuc aan ahayn meesha keenaya, ama oo isagoo weliba aad oranayso niyo ma ka dhabaa, miyuu badheeraya, ama qof aan fahmin arrin meel lagu qoray ama warbixinaad meel ku qortay ama bayaan meel ku qoray oo kadibna hadal ka bixinaya, hadalkaasuna usan waxba khuseen, meel kale isku qaadaya. Marka yacni topicii markuu qofku ka baxo, waxaad is odhanaysaa ma ka fahan daraa, ma dhibaatadu xaggee inaga haysata? Marka topiga aan inagu doonayna ka hadal waxa weye, hogaamiyaha aad rabtaa waa kii horta adu hogaamiye nooceeyaad u baahanta? Hogaamiyaha maxaad ku dooranaysaa? Muxuu u rabaa asagu inuu wax hogaamiyo? Muxuu ku shaqeynayaa qofkan? Waa maxay mabaadi'da uu ku shaqeynayo? Ma wuxuu ku shaqeynayaa isagu? U fiirso, Soomaalidu mabaadi'da hogaamiyaasheedu ay ku shaqeeyaan hal shay baa ugu badan oo aad ka helaysaa, ugu badan almost iyagoo dhan, waxaa weeye inuu isagu kursigan uu haysto kursi ka dheer uu sii gaadho oo ku saabsan Soomaaliya. Waa hadduusan kursiga ugu sarreeyaba gaadhinte moogta, laakiin yacni dhito kursiga horta waxa ugu badan lagu helo waa dhito. Dhitadu waa maxay? Waa dhito aad gashato, maalgashi aad gashato dalka iyo dadka. Waayo dadka iyo dalka, dalkuna wixii aad geliso ee dhismo ah iyo wanaaga way ka muuqanaysaa bilicdiisa, ituso itaabsi weeye. Dadkuna wixii aad u qabatay noloshooda ka bedesho, oo ay ka mid tahay horta marka u horeysa inaad dalkooda u ilaaliso. Kow, sharafta dalka iyo sovereigntyga dalka inaad ilaaliso, midnimada dalka inaad ilaaliso, muwaadinka badqabkiisa inaad ilaaliso inta karaankaaga ah, oo inuu nabadqab ku seexdo, nabadqab kusoo tuso aad ka shaqayso. Haddii qof kaa dhinto inaad yacni u dareento in dadkii hore kaa wada dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan dhimashadaba sameeyey ayaa ku tilmaamay marka qof dhinto in ay la mid tahay dadka o dhan oo dhintay. Yacni adigoo koox yar oo dad yar meel ku taliya oo dad yar oo dhowr iyo 10 milyane meel ugu taliyana, de maxaad u malaynaysaa? Dalalka waad aragteen, hal qof baa laga xidhaa, ciidamo si gaara u tababaran baa loo diraa. Waxa laga yaabaa ciidamadii ay saddex qof ku dhintaan qofkii badbaadadiisa. Dalalka maarata Maraykanka iyo marka dad laga kidnap gareeyo ama laga afduubto, maxay difaacayaan? Waxay difaacayaan qofkan ayay value u yeelayaan, waayo waxay diidayaan qofkan in berito la iskaga soo daqaqamo, maalin walba la qoofasho. Waxay u sheegayaan dowlad ka dambayso, xoog ka dambeeyo. Marka waxaa runtii aan u baahannahay marka beeshan caalamka ee aad arkaysaan, innaga hogaamiyaasha aynu dirsanay eena aqoonin ayaa waxay siinayaan fursad. Tan kale waxaa kaloo muhiima oo waxyaalaha la yaab kale ah ka mid a oo aad yaabisid, mawduuc dalka khuseeya, qofku ujeedku doona isagoo ha kala ahaado, isaga iyo ilaahiisa iyo calooshiisa. Marka laga hadlo, qofkii waxay u janjeerinayaan xodhanaya waxbaa taageersan tahay, waxbaa diidaysaa. Waxba ma taageersanay, waxaan taageersanahay halkaas kaba dhib, waxaan diidayo iyo waxaan necebahayn halkaas ka dhig, aniga iyo ilaahay. Laakiin mawduuca laga hadlayo sax ma yahay mise maaha? Hadda tusaale ahaan shirarkan waxaynu ka baranay soconaya, waraaqaa soo baxay, golaha ammaanka kulmay, xalana qoraal laga soo saaray afar shan jeer intii deerto toddobaadyada ahayd ee wadahadalladu soconayeen ama bilihii ugu dambeeyey. Soomaalidii waa kulantay, waa kulantay, waa kulantay, waa kulantay, shirarka lagu kala baxbaxay. Ugu dambeyntii waxaa mar walba dhinacyadu ay isku eedeynayeen arrimo dhowra. Dhinaca dowladdu mar walba waxa iyadu ay leedahay arrimahan waxay u ragaadsan yihiin oo u dhaqaaqi layihiin faragelisha ayaa ku jirta. Madaxweynihii baale intaasoo bilood ayaynu iyo intaasoo sannadood baynu arkayna in faragelin ugu jirto, laakiin waxaa ugu daran faragelintii marka aad ugu codsato. Fiiri, haddii aad faragelinta intaad adigu codsa lahayd oo adigu dhihi lahayd halaysoo farageliyo dalalkii, waxaan la hadalay diblomaasiyiin New York ku sugan, waxay noo sheegeen in dalalkii shirka degdega ka qabtay ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay 15-kii dal ee dhegeysiga Soomaaliya loo qabtay, inay dalalku isku wada raaceen ama ay ku celceliyeen, si xooggan ugu celcelinayeen, sidaad warbixinihii horena ku daawateen, inay yidhaahdeen arrintan waa Soomaali baa iskale, Soomaali bay u dhaxaysaa, annagu waa aynu ku caawinanay heshiiya Soomaaliya bay leeyihiin. Waraaqahooda markaad aragtana hal meeloo iyagu ay ku caddeynayaan leeyihiin wad soo faragelinaa ma jirto. Arrimahan kale iyo baaqyada iyo saa sameeya, saa sameeya iyo noodaas khalad ha ahaadeen, Waa isku raacsana, laakiin annaga idii talidana isku kaalaya ma jirto. Laakiin waxaa jira boqolaal qof oo Soomaaliya oo siyaasiyiin leh oo urura leh oo aqoon-yahan sheeganaya oo ka shaqeynaya oo maalin walba email u diraya oo aynu xitaa qaar magacyadooda hayno oo leh ka qayb qaata, soo gala arrinta, cadaadiska kusoo gala, dadka qaar cunaqabatayn saara oo arrimaha ka shaqeynaya jira. Dee tii Puntlandna kasoo baxday State Houseka Puntland, dabcan Garowe kasoo baxday, madaxtooyada Garowe kasoo baxdayna, de waaba loogu baaqay inay kasoo qayb galaan. Marka runtii waxaa isweydiin leh arrinta looga tanaasuli waayey ay in walaalka aad uga tanaasuli weyday Soomaali ah oo wax kula leh ee aad hadhowto ka yeelayso shisheeya waa maxay? Shisheeyuhu markay meesha yimaadaan, midda kale hadda Puntland teeda, hadda modelka Puntland la qaato oo ay yimaadaan, maxay noqonayaan? Ma waxay noqonayaan, Soomaalidu garnaqsigay taqaanaa. Geed marka la isugu yimaado, inta badan geedka waxaa isugu yimaadaa laba daraf oo wax ka dhexeeyaan oo wax kala tirsanaya. Labada daraf Soomaalidu markaynu dhaqanka Soomaalida dib ugu celino, labada daraf waxay samaystaan garta waa muddac iyo mudcali bali qoloba, yani hawl, yani qolaa hawl wax sheeganaysa ama wax tirsanaysa ama dhinacyadu waxbay kala tirsanayaan. Dad bay soo qaybsadaan, way soo wada hadlaan, waxay dhahaan hebel iyo hebel adaa idinka noo doodi doona, waa sida maxkamadaha oo kale, arrintaas idinka ka jawaabi doona, waxa ay dhahaan saas ka dheh, kaa saasa ka dheh, ila wixii waa la ogyahay. Marka qaarkoodna waxaa jirta arrintu markay kala taagtaag noqoto, kala taagtaag markay noqoto, guddi dhexdhexaadina oo labada dhinac midna aan ahayn baa la saara, ama arrinta qolaaba tirahda annaga gogasha idii dhigano idin nabadeynana. Qoladaas marka inta badan waxay ku dadaashaa inay labada qoloba afti ka qaado oo ay tiraahdo ma nagu go'aansantihiin annaga wixii aan ma nagu qanacsan hadhowto, ma ku gowracantihiin wixii aan idiin soo goyno. Marka bal imaanshahan loo yeedhay dowladaha shisheeyaha iyo xubnaha shisheeyaha ah, bal maxay noqon karaan? Marka ma waxay noqonayaan waan idiin garnaqanaa, waa isku kindhegaysananaayo, qoladii garle baan dhahaynaa gar qaata, mise waa idin xukumanaayo annaga xukun soo gaadhano oo idinka banaankaad ku sugaysaan oo taladii waddankiina banaankaad ka tihi? Yacni waa maxay wax in isfahansiin weyne? Arrin kale oo muhiim ah baa meesha ku jirta. Marka yay ahayd haddii qolyihii siyaasiyiintahaa ay isfahmi waayeen xukunka hayay in arrintaas haddii cid looga maarmi waayo, qofka Soomaaliga ah ee keligii fakera ee muwaadinka ee damiir kale yay ahayd inuu u wacdo? Yaa dareemaysaa inay kaa maqan tahay? Ma beesha caalamka, ma Etoobiya, ma IGADba, ma Jaamacadda Carabta, ma Xalana, ma Maraykanka, ma Yuruba? Anigu intaasoo dhan kuma fekereen runtii. Qolo kale aan ku fekeri lahaa baa idiin sheegaya oo runtii mudan in loo yeedho oo taladan wax ku leh oo xitaa haddii la odhan karo raqbadii waa idiin dhiibanay oo sharaf dalka u ah oo hogaamiyaha beri maantana xil haysta, berrina doonaya dadka inuu u taliyo, sharaf u ah. Waa idiin sheegi doonaa qaybta saddexaad baa ku maqli doontaan, daawadaya.